Sabarracad haddii uu orgigu seexasho u diido isagoo sarmaamayn, hadduu wada sinsaareeyo saqda dhexe alleylkii, hadduu sumuca noolaysto sogsogtaan u dayraba, hadduu kala dul seeraaro suudiga dharaareed, hadduu soorta cuni waayo saqsaqdiiyo abraarada, hadduu socod libaaxleeyo sakaarka iyo gaadada, hadduu dhibi ku soo yaansho sifsifyaha tagoogaha, haddaad sumad biciid moodo sanqaroor madoobow, hadduu siifad bahal yeesho saddex maar haddii uu ka rido sarabka guudkiisa, haddii uu subeehiga yaryari siiri ku cayaaro, haddii aaran soocani sidii weerar surufaado, qaar suur la moodaa hadduu sabada daaqaayo, sanqarweynta goolihi hadday isiiga kicinayso, sangayaal hadday la eg yihiin sogobta weynaatay, salaamo alla dhaha xoola waa ugu sarraysaaye, yaa maalintay sabanbax tahay saxa ammaanteeda. Dhegaystayaal, waxtarka ay xooluhu leeyihiin iyo miyi iyo magaalaba sida ay nolosha aadanuhu ugu xidhan tahay waa arrin aan ka hadal badan u baahnaynoo dadku wada og yahay. Haddaynu maalin walba caana u baahan nahay oo aynu hilib u baahan nahay oo aynu subag iyo dufan wax lagu iidaanta u baahan nahay oo dharka suufka ah oo dhaxanta laga huwado aynu u baahan nahay, sow guud ahaanba noloshu kuma xidhna lahaanshaha iyo dhaqashada xoolaha. Shaki kuma jiro. Innaga Soomaalida ah waxtarka xooluhu leeyihiin waxaa si buuxda uga sheekayn kara qoyskii lahaan jiray ee abaartii dhoweyd ay ku dhaafeen. Ninkii inta doobi caana ah xaabsada mid kalena xarabsan jiray, maantana aan kabane xeryaha qaxootiga ku ururay ayaa si fiican uga warrami kara qiimaha ay xooluhu Soomaalida ugu fadhiyaan. Ma rabo inaan sii tiriyo waxtarka xoolaha, maxaa yeelay waa wax laga wada dheragsan yahay. Waxaanse u dan leeyahay inaan isweydiinno su'aasha ah: hadduu dadkeennu reer miyi xoolo dhaqata ah u badan yahay, dhaaxay geela ammaantiisa gabay iyo heesba ku tilmaameene, tolow ariga wax ma ka yidhaahdeen? Horta hore, ida iyo riyaba arigu wuxuu leeyahay dheef fara badanoo uu ishkinka kaga fiican yahay. Marti u loogtayaa ama ku allabaridaaba markaad rabto ayaad ku muraadsan kartaa oo qalashadiisu waa wax fudud. Waad gadan kartaa oo waad bixin kartaa adiga oo aan walwal badan ka qabin inuu ku tiro yaraado. Waa wax tarankiisu degdeg yahay oo intii aad bixisay iyo in ka badaniba ay xeradaada ku soo noqoto muddo 5 bilood ku siman. Inkastoo caanaha saddexda adduunyo la wada lusho, subagna lagala baxo, haddana kuwa adhiga lala mid ma aha oo heerka lo'leyda ahi caano adhi kama maarmo haddii uu doono inuu lusho. Waa in caano adhi lagu daraa si subag badan haanta looga helo. Arigu waa xoolaha xaaska iyo carruurta, halka ay cadadiidu lacagta ka joogto ayuu xoolaha ka joogaa. Waatuu Sayid Maxamed masafooyinkiisii middood ku lahaa: ari waa nin maradiisa masaga ay uga buuxdaa. Waxba sayay badnaane way jireen maansayahano Soomaaliyeed oo waxtarka ariga ka hadlay, qiimaha uu leeyahayna murti gabay iyo tug geeraarba ku muujiyey. Waxaase iila yaab badnaa geeraar uu tiriyey gabyaa haatanba nool oo sana 80aad ku jira. Waa Cabdi Maxamed Owmagano Cabdigalayax lagu naanayso, ayna ku tilmaamaan nin jacaylka geela iyo maansadiisa malab loogu daadshay. 37 gu muddo haatan laga joogo ayuu gabyaagaasi ii sheekeeyey. Sababaha ay Soomaalidu geela ugu xidhato ayuu ku dheeraaday. Gadaalkiina wuxuu hadalkii ku soo gebagabeeyey: way kala sarreeyaanun mooyaane, geela, lo'da iyo ariga xoolaha kuwa aan waxtar lahayni kuma jiraan. Dabadeedna si uu taa iigu muujiyo wuxuu ii mariyey geeraar uu ka tiriyey sheeko dhex martay isaga iyo Allaha u naxariistay haweenay ay markaa wada joogeen. Galab galbaha ka mid ah, isaga oo hoos galbeedka aqalkiisa afadiisa kula sheekaysanaya, ayaa gabarh yar oo ay dhaleeni waxay labadoodii soo hor dhigtay laba orgi oo mataana ah, maantaana ay riyi wada dhashay. Markaas bay afadii intay go'aan deg dega gaadhay waxay saygeedii ku tidhi: labadooda rida u wada dhigi maayee, mid baan ka dubi, midna waan u dhigi. Cabdigalayax oo doonaya inuu orgiga dhashay dabka ka baajiyo ayaa kolkaa yidhi: labada orgi midna ha dubin, midna ha dayne, rida u wada dhig, iyadaa wada dhashay. Taladaas ooridii ma ay garaysan. Kolkaas buu isna arrintii dhinac kale uga wareegay oo inta su'aal u soo jeediyey ku yidhi: labada orgi kumaad rabtaa inaad dubato? Intay midkood farta ku fiiqday ayay tidhi: kaas baa dhayla fiican oo aan rida u daynayaa, kan kalena waan ka dubayaa.
Kii ay inay dubto ku goosatay intuu soo qaaday ayuu haweenaydii mar labaad ka codsaday inay iska dayso. Codsigaas markay ka madax adeegtana wuxuu ku yidhi, haddii aan u gabiyo ma iska daynaysaa? Markaasba inta hadalkiisa la yaabtay ku tidhi, oo orgi maanta dhashay oo xabkii ka qoyan yahay maxaad ugu gabiyo oo darajo ah oo uu leeyahay? Wuxuu ugu jawaabay, darajada uu yeelan doono haddii aan kuu sheego oon weliba maanse kuugu kala dhigdhigo, adigu ma bixinaysaayo hooyadii waxa ka nuugee maad iska dayn? Intay muusootay ayay tidhi, haddiiba aad orgigaas darajo u sheegto waan iska dayn. Isla hoos galbeedkii ay fadhiyeen ayuu Cabdigaryax ka tiriyey geeraar uu si qurux badan ugu faahfaahiyey haddii inta la daayo uu weynaado waxtarka orgigaasi uu timaadada yeelan doono. Marka horese wuxuu afadiisa dareensiiyey xoolaha haddaan baahiyi kuu haynin in aan birta lagula degdegin, mar haddaanu sar iyo so'toona lahaynna uu neefkan yari ku fiican yahay in la iska daayo si waayo dambe loogu baxsado. Reerku jiilaalada uga soo baxyaa, intay safarsadaan cunno magaalo lagu soo gadayaa, marti goor xun socota loo qaliyaa, isaga iyo orgi kale oo ahmina inta lacag doora lagala baxo geel la siisaya. Wuxuu yidhi, siraadeey 10 baaboon midna been ka ahayn ha u birayn orgigaas. Asalkeed bar adduunyo bilaash looguma qooqee ha u birayn orgigaas. Xoolihii badanaayoo Ilaahay barakeeyo baraarkooda la daayana dib baa loo baxsadaaye ha u birayn orgigaas. Isagoon bil wax daaqinoon babcood weli gaadhin xaabadaa belbelaysiyo haddaad boorka ku xaarto waa badeeco khasaartay oo biidna kuu tari maayee ha u birayn orgigaas. Isagoo balaxooboo baruurtiisa la yaabaa barbaxaal iyo shaah iyo bariis reerku ku miisane ha u birayn orgigaas. Isagoo baryadaaqood biciid gaadada moodaan qaalmo baarla ku iibine ha u birayn orgigaas. Muslim baahiye haysiyo marti beydka timaadiyo loogna waa u baxaaye ha u birayn orgigaas. Dibi baadka ku neexayo isagood baqay moodo haddii laysbarbar joojo oo barqasaylad la geeyo kollay beec kama liitee ha u birayn orgigaas. Tuuladaa ballidhiig iyo mar hadduu Burco gaarana 100 weeye ruboode ha u birayn orgigaas. Malahaygase labada tuduc ee u dambaysiiyey ayaa geeraarka ugu culuse kuwa may ahaayeen. Midka hore waa kan uu gabyaagu ku leeyahay, haddii siraaday aad garabta orgigaas iska dayso waxaa suuragala inuu weynaado, dibadaha arya loo dhoofinayo in lagu daro, dabadeedna inta aan markabka la saarin in dowladdeennu ay canshuur ka qaadato, taasoo ay ku dabooli doonto mushaarka ciidamada booliska iyo kuwa xoogga dalka. Tuduca labaadna waa kaftan dhable uu isagana afadiisa ula dan lahaa, guud ahaanna dumarka Soomaalida oo ku xifaalaynayay. Wuxuu leeyahay, xaawalaydii Soomaalidu dharkii lagu yiqiin haddii ay naceen oo baftadii iyo maxamuudigii ay ka santaageen, bulji guduudan oo Xamar laga keeno wax aan ahayn haddii ay diideen, tii aan loo gadinna haddii ninkeeda badownimo lagu caayaayo, bal ka warran haddii siraadey aadan dabka saarine aad orgigaa iska dayso si markuu weynaado aan isaga kuugu arratiro, anigana uu sidaa cayda dumarrada iiga badbaadiyo. Wuxuu labadaas tuducna ku yidhi, maraakiibta Bambaasiyo badaha shishadoodiyo berrinkii Carabeed iyo Boorsaciid ka timaadaa laga buuxin hayaayo, Berbera laga dhoofinoo bilayskeenna iyo xoogga waddankeenna badbaadsaa cashuur looga bargoyne ha u bireen orgigaas. Naagihii baftadii iyo basarkoodii horeetiyo baraartii kawirayd iyo boqorkii laga daayo buljidii Xamartiil iyo kurdad baa la madow iyo middaan buudad la siinin, badow weeye ninkaagubaa loogu baanahayaaye kolow cay iga baajo ha u bireen orgigaas. Tilmaan wanaaggii Galayax orgigii waa ku badbaaday. Siduu isaga qudhiisu ku warramayna, markuu inta weynaaday uu gaadada biciidka yeeshay ayuu suuqa xoolaha geystay, markaasna 100 shilin laga siistay. Waxay ahayd lacag aad u badan haddii loo eego bartamihii 1960-nadii qarnigii 20aad, jeerkaas oo ahaa jeerkii ay sheekadani dhacday. Ma la ashqaraartay haddaba wixii uu markaas rabo ama uu rumaysan yahay sida uu gabyaagu u buunbuunin og yahay?
Mase ka yaabtay garaadka siyaasadeed ee ka muuqda gabyaagan reer miyiga iyo geeraarkiisa? Waa waxaan mar walba u idhaahdo gabyaaga runta ah, gabyaaga gabyaaga ah sina caamada looguma tirin karo. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo barnaamij suugaaneed oo kale hadduu Eebba idmo. Dhegaystayaal, sidaad ku maqasheen barnaamijkii kan ka horreeyey, adhigu dheef badan ayuu Soomaalida u leeyahay. Taana waxaad ku garataa in badan ayaa la arkaa qoys Soomaaliyeed oo aan geel iyo lo' toona lahayn. Ha yeeshee waa dhif in la arko, inkastaba ha u la ekaadee, reer aan xidhada adhi ugu jirin. Maxaa yeelay waa meesi dheefsigiisa iyo dhaqashadiisuba ay aad u fudud yihiin. Sidaasoo ay tahayna ragga Soomaalidu ariga wuu quursadaayoo xoolo la isku hadlayn karo uma yaqaan. Sidaa darteedna foofintiisa, kala agaasinka maqashiisa, baadigoobkiisa, lisidiisa, qalidiisa, harakala bixidiisa iyo wax alla wixii dhaqaalayntiisa ku saabsaniba waa hawl haweenka gaar u ahoo aan lagu faragelin. Hiddahaas ay Soomaalidii hore badi u lahaydna waxaa si aftahama ku dhan tahay inuugu soo koobay gabyaagii abwaankana ahaa Cumar Xuseen Gorse oo Cumar Isteeliye ku magac dheeraa. Gabay caana oo loo yaqaan Dhaqasha Waa Geel ayuu Cumar aad ugu ammaanay meesigaas ay Soomaalidu jeceshahay. Ha yeeshee intii aanu ammaantaa dhab u gudagelin ayuu lo'da iyo ariga ararta ku reebay kuna daraabay. Wuxuu ku tilmaamay xoolo aad u nugul oo saban xumaaga aan ka bixi karin lagagana bixi karin, sidaas awgeedna aan dhaqasho ku habboonayn. Tuducii uu ariga kaga hadlay ayaa wuxuu ahaa: adhi waa dhallaan iyo haween, dhimiradoodii iyo dhaqaalaha carruurta iyo guryaha siima dhaafsana ee dhaldhalaalka iyo ciirtu waa dhuubka karameede, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geele. Sidii loo badnaa odayga reerka u weyn iyo barbaarta uu dhalay toonihii ariga dankama ay yeelan jirin, marka laga reebo maalinta uu kalkiisu soo galo ee ay ceelka ka shubayaan. Waxaase la arki jiray nin lexajeclo miiran ah oo saddexda meesiba xoolihiisa aan kala soocine isku si uga wada warqaba. Hidda ahaan raggu tirada ariga qoyskiisa dhab uma danayn jirin, waxaase jiray mid mid neef neef u kala yaqaan oo hadday xayni goosanto ama ay laxitasowdo ay afadiisa ku kala dhiman jireen. Dhaqanka caynkaasa ninkii ay ku ogaadaanna way liidi jireenoo xaajooyinka geedka shir la keeno kala goyntooda aaraaba kuma ay dari jirin, isaga qudhiisuna nin shidaad u haya ma ahayn. Dhanka kale, ragga Soomaalidu kollay inta aan ka warqabo ariga ma maalo, cid kalena uma liso. Tusaale ahaan, haddii hooyada reerku ay meel ku dhaxdo, dumar kalena aanu reerka joogin, lagama yaabo diihaal kasta ha qabeene intuu odaygu xerada ariga haruuba la galo in gabanadiisa uu riyaha caana uga soo liso. Kii sidaas yeelana way caayi jireenoo arrimaal inuu yahay ayay ku xamin jireen. Inanta iyada oo waa hore timaha tidcatay aan horey loo guursane siday ariga reerkooda u daba joogto ku weynaata, iyadana hoos bay u eegi jireenoo waa adhi jir ayay ku tilmaami jireen. Isla inantaas oo da ama laba ku hadhay ayaa waaga dambe la guursan jiray. Dabadeedna ninka ay dhasho ayaa isagana ina adhi jireed magac ugu bixi jiray, ragga kaftanku ka dhexeeyaana ay ku haadsan jireen. Raage Ugaas ayaa beri wuxuu u gebiyey niman tubtii uu rabay inay qaadaan uu ku soo duwi waayey, si walbana uu uga ay waayey. Nimankaa mid ku jiray oo hooyadiis ay maraha weynaan ku dhashay ayuu inta tixdii ku xusay wuxuu yidhi: abjacdadan alaale aan jid baran aga barshaydiida ina adhijireed iyo nimaan habarti awrgoynin ugaaskiiba kari waa kuwaan aybar leeyahay ee aakhira raggii jiray haddaan eebba ka aqoodo sow waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiiyo. Inkastoo bulshadu ay ariga sidaas u yaraysan jirtay, haddana waxaa jeer soo baxay gabyaa ku dhiiraday inuu ammaano riyaha oo labada lafood ee uu arigu u kala baxo midooda. Ismaaciil Axmed Barre ayaa la odhan jiray, wuxuuna ahaa ninkii u bareeray inuu dhaqankii la yiqiin jabiyo oo isaga oo og in lagula yaabi doono, haddana riyihii uu haystay ku ammaanay tix u eg kuwii maansayahanka Soomaalidu uu geela iyo fardaha ku ammaani jiray.
Wuuse afeefanayaayo wuxuu inoo hormarinayaa sababta uu xoolaha kale u ammaani waayey, taasoo ahayd bal horta in geel wixii ay lahaayeen ay daraawiishi ka dhacday, lo'na aanu reerkooduba weligii xoola moodin, idana aanay haatan xedhada ugu jirin. Waxaad mooddaa inuu leeyahay aniga waa igu riyahee, nin walba wixii aad haysato ammaano. Dabadeedna gabaygaas oo inta aan idin maqashiin doono ka yara dheer waxa uu Ismaaciil ku bilaabay: geelii la seeraarin jiray ma laha saaciiye sayidkii ogaadeen siduu nooga sabaguurshay, sangahan ku koolkoolin jiray laygu sixi waaye, isaguna sidaasuu ahaa saaka odhan maayo. Lo'da dhogorta suubsuuban oo saciya weyshiisa waa seerma weydada intay siinad leedahay adoogayba kama saadin jirin subag guduudnayde, iyaduna sidaasay ahayd saaka odhan maayo. Idahaa saraar daaqayee sarartu weynaatay, sabeen laba jir gaadhiyo wankan suura garanayo, mar ninkay 80 u noqdaan ha u siyaaxeene, iyaguna sidaasay yihiin saaka odhan maayo. Waa seenya dhuux xoolahan sax u tilmaamaaye, iyadaa sekada loo baxshaa suqayar weeyaane, iyadaa sibraarkeeda weyn lagu sodcaalaaye, iyadaa safruhu jiidayaan Saaxil tegayaaye, iyadaa saqiir iyo kabiir lagu sadqeeyaaye, mar hadduu sokeeyo israbasado isweydiisto sahlanaa amuurteedu waa subax walbuu dhiibe. Waayadaas gabyaaga Soomaalidu hadduu inta geela ammaano uusan baarqabka tilmaamin, haddii aanu ku tiiqtiiqsan sida uu u gorongoro markuu inta qooqo uu geedaha afka ka duwo ee uu labada qaar noqdo, taa hadduu ka ilduufo way ku dhaliili jireen. Maanseyahanada waaweyn markay tirinayaanna way ka reebi jireen. Haddaba Ismaaciil Axmed oo hiddahaa xusuusan si aad moodda maanseyahanadii geela ammaani jiray inuu ka caraysiinayo ayaa gabaygiisan ku daray qayb uu orgiga ku ammaanayo, gaar ahaan xilliyada intay orgoodaan uu riyaha ku qooqan yahay. Sidoo kale muu iloobin waxarihii, ugeybkii muu hilmaamin, curaddii iyo gooshiina kamuu tegin, orgidii sogobta ahaydna sangayaal fardood buuba ku saaweeyey. Sannad walba oo aarana allow yaan ammaanteeda seegin ayuu gabaygii ku soo gebagabeeyey. Wuxuu yidhi: sabarracad haddii uu orgigu seexasho u diido isagoo sarmaamayn, hadduu wada sinsaareeyo saqda dhexe alleylkii, hadduu sumuca noolaysto sogsogtaan u dayraba, hadduu kala dul seeraaro suudiga dharaareed, hadduu soorta cuni waayo saqsaqda iyo abraarada, hadduu socod libaaxleeyo sakaarka iyo gaadada, hadduu dhibi ku soo yaansho sifsifyaha tagoogaha, haddaad sumad biciid moodo sanqaroor madoobow, hadduu siifad bahal yeesho saddex maar, haddii uu ka rido sarabka guudkiisa, haddii uu subeehiga yaryari siiri ku cayaaro, haddii aaran soocani sidii weerar surufaado, qaar suur la moodaa hadduu sabada daaqaayo, sanqarweynta goolihi hadday isiiga kicinayso, sangayaal hadday la eg yihiin sogobta weynaatay, salaamo alla dhaha xoola waa ugu sarraysaaye, yaa maalintay sabanbax tahay saxa ammaanteeda.